أيها المسلمون، أيها المسلمون.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga maxaa la dhahaa? Cismaan Maxamed Mahdi. Wiilkan anaa dhalay, Xasan Cismaan Maxamed Mahdi aa la dhahaa. Wiilkayga jiro cudur, cudurkan waa ku dhacay, Ilaaha u keenay. Marka wax hadda aan ka daaweyn karna, aan awoodi karnana ma aha. Dadka muslimiinta oo Soomaaliyeed maxaan ka codsanaa in ay arrintan ay nagu saacidaan, sababtoo ah dhibaato awgeeda ayaa meeshaan taalo, dhib ayaa yaalla. Isagana shan carruuruu dhalay, xaaskiisana hadda cawada ay umushay. Tan kale annaga wax aan u qaban karno malaha. Umashiina waa joogtaa, meel hooy ay haastaanna malaha. Marka dadka muslimiinta ee maxaan ka codsanaa inay arrintan nagu saacidaan, ay garab nagu siiyaan si oo isaga lagu soo daaweeye. Tan kale meel kasta, hay'ad kasta waa geynay oo Xamar ku taallo oo wax lagu daaweeyey ama isbitaal ha naqata. Maxayna dhaheen? Wax ma ka qaban karna annaga arrintan, wax aan ka qaban karna malaha, ninkan dibadda ha loo qaado, saasayna dhaheen. Isbitaalka ugu dambeeyey hadda aan geeyey keysanayu ahaa. Ilaa meel kasta aniga aan geynin malaha. Isbitaal kan aan ku bilaabay Martiiniyu ahaa oo carabka laga soo qalay, carabkuu ka bilaabday arrintan. Hadda qanjiraday dhacday, luquntii dhan, mirgigii dhan ayaa go'an. Hadda madaxdiisaa iska socotay. Ciddii oo annaga ay rabto inay na soo saacidaan ama arrimahayna ay sii gudbiyaan, ay faafiyaan, ay jeclaystaan oo muslimiinta eh, maxaan ka codsanaynaa inay arrintan garab nagu siiyaan. Lambarkaygana aniga furaha 9 waaye, 057835. Lambarka kale lambar oo wiilkayga iskale waaye, isaga Xasankaa iskale. Anaanis anagii isaga hadda waa isla joognaa. Furaha 5 waaye, 28 99 28 waaye.
Salaamaya salaan kadib, waxaan ahaa gabadha ugu horeysay ee ka duubtay Xasan kilibkii oo barteeda Facebooka soo dhigtay. Dad badanaa share gareeyeen, dadka share gareeyeen way ku mahadsan, aad iyo aad ugu mahadcelinaya si ay dadka kale usii gaarsiiyeen. Aniga waxaan ahay qof ka damqatay, yacni muslimnimo iyo walaaltinimo iyo darisnimo, qof ugu imaado ku caawisaan ahay, yacni wax kale ma dhexeynin. Dadka muslimiinta waxaa ka codsanayaa kilibada lasoo duubo oo dadka walaalahood looga caawinayo inaysan yacni dirsanin ee lambara saaranin ee qof kale aysan sii gaarsiin, si aysan waxaas u sameyn. Walaasheena Saare Jaamaca waxaan ugu mahad celinaa. Waxaan soo booqday dhalinyarada agoon istisaa agoonta muxsiniinta aan soo booqday ee nooga imaadeen halkan si ay iyagana ay u arkaan ay u caawiyaan. Lacagtay soo dirteen abaayadina wayna soo gaartay, waana qaadan, alxamdulilah. Dadka kale waxaa ka codsanaynaa sadaqo ma gasho yaraan, qofkii nus doolar awoodo ha u soo diro, hana usii share gareeyaan, insha Allah.
Waad arkaysaan walaalayaal, waa walaalkeen oo xanuunsanaya, dalkana wax looga qaban waayey. Maanta wuxuu garab uga baahan yahay dadka muslimiinta ah. Intaa waxaa dheer in qoysku uu yahay qoys sabool ah, hooyadii oo umul ah, gurigii oo lagala baxay. Maanta waxa ay ku nool yihiin bannaan cidla ah. Waxaan dadka muslimiinta ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigooda naxariista ku abuuray aan ka codsanaynaa inay soo garab istaagaan walaal.